Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo madaariska Aadanfood faracooda magaalada Caynaba ay abaalmarino ku guddoonsiinayeen arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qaybo ka mida culunta diiniga ah. Munaasabadan oo ka qabsoontay masaajidka Cumar bin Khadaab ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, culimo awdiin, waalidiin iyo ardayda wax ka barta madaariskaasi Aadanfood Islaamic ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Maxamuud oo ah maamulaha madaariska Aadanfood faracooda magaalada Caynaba, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ardaydan maanta aflaxday iyo marxaladii kala duwanaa ee madaariskani soo maray.
Madarisadan Aadanfood Alislaami waxay dhisnayd markaa muddo kooban oo markaa arday markaa aada u fara badani ay markaa ka baxday oo ay ka qalin jebisay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, ardaydana maanta ku soo simay in dufcaddan markaa oo ka mid a markaa dufacaadkii madarisadda ka bixi jiray inay maanta tanina markaa ay markaa ka baxaan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa waalidiinta markaa ardaydan dhashay oo in badan markaa iyagu garab taagnaa, in badanna juhdi markaa wakti iyo markaa maalba leh markaa ku soo bixiyey oo soo barbaariyey. Waxaan kula dardaarmayaa ardaydan Qur-aanka dhammaysay inay kitaabullahi tacaala ay markaa sii laasimaan.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
أوله الصحيح وما تصل.
إسناده ولم يشد أو يعل.
يروي عدل ضابط عن المثله.
يعتمد في ضبطه ونقله.
الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا ليس عليهن أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله بما تعملون بصير.
Xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax oo ka mid a golaha deegaanka degmada Caynabo, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Jaamac oo isaguna ah muwaadin dhallinyaro ah oo u dhaqdhaqaaqa horumarinta waxbarashada gobolka Saraar, iyo Sheekh Cabdiwadaad oo ka mid ah culimaudiinta gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad iyo waalidiin tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay si weyn ugu hambalyeeyeen ardayda maanta munaasabadda loo qabtay ee xifdiyey Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena maamulka iyo macalimiinta madaariska Aadanfood ku ammaanay dadaalka ballaadhan ay mar walba ugu jiraan siday kor ugu qaadi lahaayeen una tayeyn lahaayeen ardayda kala duwan ee wax ka barata madaariskani.
Xafladaha la qabto ama meelaha la isugu yimaado waa meelihii ugu khayrka badnaa weeyaan. Waxa weeyaan arday ka qalin jebinaysa ama dhammaysay Qur-aanka Kariimka Madrasat Aadanfood Alislaamiya. Waxaan u ducaynaynaa oo Ilaahi tabaaraka wa tacaala uga baryaynaa inuu sugo oo ku sii sugo Qur-aankii Kariimka ahaa ay barteen. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Cidda idinku khayrka badana waa cidda Qur-aanka dadka barta intay markii hore iyadu baratay.
Alxamdulilah, oo farxad bay noo tahay maadaama maanta Qur-aan la dhameeyey. Ardayda maanta dhiganaysana waxaan leeyahay ku dadaala Qur-aanka, waayo alqur'aan shay ka wanaagsan waa kalaamka Ilaahay, wax ka wanaagsan adduunka ma jiraan. Waayo qofku hadduu Qur-aanka barto, waxyaabihii kalena way u fududaanayaan.
Waxaan u sheegayaa ardayda, kuwa maanta qalin jabiyey iyo kuwa ku soo daba jira, kuwa meesha dhexe maraya, waa yaryartihiin, laakiin waxaa ogaataan oo maskaxda gelisaan oo laydinka rabaa, laydiin rabaynayaa, ee waalidku idinku tabcaya, ee macallinku idinku tabcaya, ee annagu idinku ducaynaynaa inaa berrito wixii aan dhiman mustaqbalka dalka iyo dadkaba noqotaan.
Intayna markaasi haddaan yaro dhex galo, sidaynu loo wada soconno, xafladdani waa xaflad ay arday ka mida markaasi madrasadda Aadanfood Alislaami ay markaasi ku khadimeen Qur-aankii Kariimka ahaa. Baryahan dambeeto, sidaynu la soconno, gobolkeena Saraar, gaar ahaan magaalo madaxiisana Caynabo, ardaydu madrasadaha kala gedisan ee ku yaala Magaaladan Caynabo aad bay markaasi macnihii qur-aanka ay u dhameynayeen. Taasina waa guul inoo soo hoyatay gobolkeennan iyo gaar ahaan degmadeennan Caynabo, oo muujinaysa markaasi sida juhdiga iyo dadaal kale ee ardayda yaryar ay u baranayaan markaasi kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala, oo markaasi ah shayga ugu horeeya ee markaasi bayska u ah waxbarasho la bartaba.
Weeye waa sidaa, maadaama aynu nahay bulshada islaamana, waxaynu dee taageersannahay mar walba in aynu maxay ahatay diinta islaamka aynu maxay ahatay aynu ku tiirsanaano oo ay noo noqoto nolol. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa madrasadan Aadafood oo uu halkan maamulaha Macalin Cabdilaahi, oo in badan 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 halkan arday fara badan ee madrasaddan ka qalin jabisay, runtiina ay noqdeen kuwa anfacay waalidiintoodii. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina maamulka sare ee madaariska Aadan Food waxay abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydii maanta munaasabadan loo qabtay, iyagoo sidoo kalena ardayduna ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen maamulaha madaariska Aadan Food faracooda magaalada Caynaba. Jaamac Boodacadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.